Ay ka taagan tahay in Boorame laga istaajiyey calankan, in Luguhaye laga istaajiyey calankan, Zaylac. Waxyaalo yaryar oo dadku ay tabayaan way jirtaa. Sanadkan waxay kow ka tahay haddana iyo sanadkii lasoo dhaafayba in dhulkii waqooyiga la dhihi jiray qaybo ka mid ah in calankii uu ka babanayo, oo gobolkan SSC la yidhaahdo, dowlad goboleedkaas SSC la yidhaahdo oo waqooyi ka mid ahaa oo calankan muddo dheer laga xarrimayay inay ka taagan tahay in Boorame laga istaajiyey calankan, in Luguhaye laga istaajiyey calankan, Zaylac, deegaamo Burco, deegaamo badan in calankan, Hargeysa ardayda imtixaanaysa aad arkaysa.
Wata wasiir, marka la eego caawa mujaahidiinta Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida waxay ku cibaadaysteen deegaano badan oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Asbuucii lasoo dhaaf waxaa arkayna good waaweyn oo khawaarijta laga saarayay. Maxay ka dhigan tahay marka la isku xiro oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay keeneen xorriyadda Soomaaliya?
Wallaahi waxay ka dhigan tahay xorriyad. Xorriyaddii 65 sano ma aanan joogin annagoo dhan, laakiin kuwaa damcay inayna gumaystaan xorriyaddii kadib. Khawaarijta ayaa damcay inay maskaxda naga gumaystaan, inay jeebka naga gumaystaan, inay mustaqbalkeennoo dhan gumaystaan oo kufsadaan. Wiilasha caaway dhufaysyada uu galay maantay uu galay, wiiggii lasoo dhaafay uu galay Shabeellada Hoose, caawana maantana uu galay Shabeellada Dhexe, isbuucyadii lasoo dhaafoo dhanna Hiiraan ku cayrsanayey, Jubbada Hoose kuwa ka diriraya, Baayo Bakool kuwa ka diriraya, dhammaantood waxaan leennahay dariiq saxaad haysiin.